Dhaarshe qarankow maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa? Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilkii buuxshee dhiishii ka madhantee dhabba toosa haystee ka dhursugi dadaalkee.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tagin, dheelmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tagin, dheelmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxay dhinnaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxay dhinnaa.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dheeli tiray howlaha dhankood ee dhammayska tiray jeer waxay dhinnaa. Kuwa dheeli tiray howlaha dhankooda dhammayska tiray jeer waxay dhinnaa.
Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire. Kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire. Ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire. Kuwa dhiirane dhulka daafici dhafayska ugu jire. Ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow, ka dhaqaaja cadow. Dhayuhu waa arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Marka hore Ilaahay baa mahadle, isaga ayay mahadi u sugnaatay. Ilaahii koonka iska lahaa ee isku keenkeenay inoo qadaray maanta inaan halkan xafladdan iskugu nimaadno, isaga ayaa mahadle. Marka labaad waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa. Marka labaadna waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa Muuse Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka saddexaad anoo ku hadlaya afkayga, afka beesha Maxamed Subeer amba beesha Maxamed Dhegayare, Ama meesha beesha Dhegaweyne, ninba siduu yaqaano, saddexdaa qaybood ninba siduu yaqaano, anigoo ku hadlaya hadday qorba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahayba, anigoo afkoogii ku hadlaya, waxaan leeyahay dadka noo yimid, wafdiga qaayaha leh ee qiimaha leh ee ixtiraamka leh ee sharafta leh, na soo qiimeeyey xafladdan nooga soo qayb gal markaanu codsannay, ee intaasoo kilomitir nooga soo maray, ee wakhtigoogii qaaliga ahaa nooga soo horay, ee saddexda agaasime leh, ee xoghayntii leh, ee guddoomiye ku-xigeenkii leh gobolka, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Mid waa yusur, midna waa cusur. Cusurku wuxuu ahaa waktiga beeraha yar waxbaa yar si noqdo, dadku beerahu banaanka yar fadhiista, indhaha deena yar casaaday gabay. Markaa waxaan idhi gurgurqaadka awrkuba mar buu gurista diidaa, garbihiiya ka qoonmaaniyo meesha guudka ah, geesiga libaaxuba mar buu gegada jiifa, geedaha u rugaa dawada gurashadiisii qurjaan ku cunaa, garba weynow maroodiga mar buu gacan ku liicaa, geeduhu ku layn jiray ma karo iyo biyaha gurashadiisii, gaati weynow shabeelkuba mar buu socodka gaabshaa, gurigiisa kama soo bixiyo goobta uu galo. Gartu maalin bay kugu godaad garan weydaamaan lahaa, adigoo garyaqaan ahaan jiray oo wax badan geed soo joogay, yoon baad garan weydaa lagaa garhelaa hadda adoo garti iskale. Waayahay, geeluba mar buu kaa gudhaa gobiyo heemaal, gaawaha mar baa laga dhigaa gebi dhammaantood, gombashkiiyo mar baa loo cunaa xabagta geedeed. Hashaasi way dhalaysaayo waan sugi, bal gombashkii iyo xabagtaanu cuno intay dhalaysaan sugaya. Maantay dhashay dee hashii. Hashii maantay dhashay. Intaasoo wasaaradood baa inoo yimid oo mid kastaba xanuunkii halkii bugtadu ina haysay ka socda oo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba wax nagala qaban doono insha Allah bidmaa karim. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad iyo aad uga salaamaya guddoomiyaha ururka Hiirsan, Jaamac Islaan Geele, oo wafdi oo waxa weeyi isku soo dubaribad xafladdan runtii uga yimid Canada oo intaasoo hawlood u soo maray, ayaan aad iyo aad halkan uga salaamaya.
Waxaanan ka hadlaynaa oo keliya baahiyaha jira ee dadweynaha wuxuu u baahan yahay gobolka iyo dadweynahaba. Waxa uu leeyahay xaq, wixii xaq u leeyahayna uu la leeyahay. Agaasimayaashan waxaan ka codsanaynaa inay noo qabtaan biyaha iyo ceelasha iyo beeraha intaba ay naga caawiyaan wixii waxqabada. Waanan u hambalyeynaa imaatinka ay noo yimaadeen dhammaantood eena soo sharfeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa dadka sharafta leh ee beesha, agaasimayaasha, xogeeyaha, aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan annaga Bus baa lana yidhaa. Ingiriiskii baa magaalada Busee dhisay. Ingiriiskii waamuha wuu fogaa, iminka dhulkii wuu soo koobtay, nin walba intaasay ku soo koobatay. Wasaaradaha iyo madaxda agaasimayaasha waxaanu ka qodsanaynaa, annagu waxaanu nahay gobolka Gabiley, degmada Gabiley baanu nahay, Gabiley baanu nahay annagu. Waxaanu ka codsanaynaa waxaa annagu han lahayn, hadday beeraha naga go'ay tahay, hadday ballaya tahay, hadday barkada tahay, hadday ceel tahay, inta qaybtayadii dawladda iyo hanu ka helaanu doonaynaa. Taasi waa taa dawladda. Ta kale ee Jaamac ka socdo, waxaanu ka doonaynaa dadka qurba joogta ee u dhashay Bus, ee Bus u dhashay, waa dadkoogii, waa waddankoogii. Ayagana waxaanu ka doonaynaa wixii hanu qayb ku lahayn inay noo qabtaan, insha Allahu inay noo qabtaan baan doonaynaa. Oo ceelkaa biyuhu ugu horeeyo, ceelkaa biyaha inay noo qodaan horta, wixii kalena ay noo raaciyaan.
Sidaad hore laynagu sheegay, anu waxaan ahay guddoomiye urur samafala oo laga sameeyey qurbaha, ujeeddadiisuna tahay in degaanada fogfog ee qodaallada ah Aan la gaadhi karin amba macaawinooyinku ka yar yihiin, laakiin nolosha aadamuha asal u ah amba aasaas u ah, sida qodaallada iyo reer miyiga inta badan aan la gaadhi karin, bal wixii kartidayadaa amba awooddayada Ilaahayna garansiiyo in loo qabto. Waxaa farxad gaara ii ah inaan maanta joogo degmada Bus oo urur ahaanaan rabno, haddii aan isleenahay amba yoolka iyagu yahay in ummadda wax loo qabto, inaan ka bilowno oo jitaabada u horreysa aan ka dhigno degaanka Bus, hadduu Ilaahay nala qabto. Waxaa noo qorshaysan arrimo fara badan oo aasaasi u ah nolosha, oona noloshu la'aantood qiimo yeelanay. Waxaa u horreeya waa biyo nadiifa ooy helaan ummaddu. Taasina degaanka dhibaato inay ka haysata waan ognahay. Iskamaanu dooran mashaariicda amba aan isleenahay siday u kala horreeyaan, laakiin markii la ururiyey arrimo iyo degaanka ku saabsan iyo baahida dadku qabaan, waxaa soo baxday in priority-ga amba ta u horeysa, qodobka u horreeya uu yahay biyo. Sidaad ogtihiinna biyo la'aan waa nolol la'aan weeye. Wax oo dhanna taasay ku xidhan yihiin. Haddii iskuul la tegayo, haddii maxaan ku dhaha caafimaadka, hadday hooyo umulayso, waxaasoo dhan waxay ku xidhan yihiin biyo. Biyo nadiifa haddii la waayana noloshu waxay gashaa mugdi bay gashaa. Ilaahay hadduu nala qabto oo annagoo la kaashanayna, wax keliya aan samaynayno maaha. Waxaan aaminsannahay kuna talagelaynaa in dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta biyaha oo maanta inagala joogo agaasimihii guud ee wasaaraddu, inay arrimadaa wax nagala qabtaan si arrimaha kale iyo arrimaha noo qorshaysan iyo qodobada kale noo qorshaysan aan deg deg u gaadhno, in mashruuca u horreeya ee biyaha ee ceel in loo qodo Abus ay dowladduna wixii karaankeyga ay nagala qabato. Waana ku rajo weynahay. Waxaana ka markhaatiya joogitaanka agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, Mr Jamaal Cabdi Muse. Walaalayaal, hadalka dheerayn maayo. Inta madaxdiina way naga dambaysaa, waktiguna wuu naga yardaahay. Sidaa aawadeed waxaad mid qodobun baan ina odhanayaa: yaan loo baran amba yayna dadku aaminin in horumarku ku xidhan yahay dibad amba hay'ado kale. Marka ummaddu iscaawisa, Ilaahay meel wada dejiyey, ayaa dadka kalena wax ugu dara. Marka iskaashiga u horreeya waxaa looga baahan yahay ininka. Haddii wax yar laynii qabto, laxjecladeeda iyo ilaalinteeda wax layniga baahan yahay ininka ood ku fara adeegtaan oo dayac tirtaan. Sidaa aawadeed iminka hay'adaha caalamku waxba ma taraan ummadda tii oo laga saxiixa mooyaane, in waxaa loo samaynayo ay ku fara adeegaan oy u arkaan waxa iyagu ay leeyihiin kana dhexeeya. Wixii la qabanayo meeshii doonaha laga dhiso, dadka meel Ilaahay wada dejiyey waa inay aaminaan. Haddii beertaada laga helay oo biyaha kolka la baadhayo beertaada haddii laga helay, beertaa adigu ma lihid, dan guud inay noqoto oy ummaddaasi ka wada faa'iidaysto. Ilaan waxaa galay mashruuc ummadi ku soo daashay iyo dawladi ku soo daashay. Marka intaana la ogaado oo dadka degaanadu ogaadaan oo u dhaganugloodaan ayaan aad ugu dhiirinayaa. Kolley waan isku dambayn doonaa reer Buseed. Waxaan hadalka uga baxayaa madaxda ayaan uga baxayaa hadalka. Aad iyo aadna waad.
Salaan ka bacdi, maanta waxa socda anigu waxaan ku soo gaabinayaa ee halkan idinku yimiday wixii aan ku ololaynay een annagu markii aanu halkan idinku nimidnay codka idinkaga soo doonnay ee aan ku ololaynay, reactionkii ama jawaabtii ka timiday weeyi, oo baahiyaha kala duwan haddii ay biyo ahaan lahayd, sida aan ogahay deegaanku ceel buu u baahan yahay, meel fog baa loo arooraa, meel fog ayaa loo arooraa oo loo kala dhaxo, waqti loo socdo ayaa loo arooraa, oo ceel xaggaayo ceel xaddi la yidhaahdo, oo hadduu doono dameer raqii uu islaanta kaga soo dhaco halkaasi ayaa loo arooraa. Maanta biyihii waa dee waxa weeye arrinku Waa qori isku dhiibe, wixii aan idiin sheegnayn idiin ololaynay maantaa laydiin wadaa, balse waxaa la doonayaa marka hore war la helba talo la hel weeyi. Warkiibaa la doonayaa horta in laydinka helo, horta baahi maxaa jira, deetana sarfeygii iyo baadhidii iyo wixii iyo halkee biyo laga helayaa weeyi. Dhinacii xoolaha iyagana agaasimihii guud ee xanaanada xoolaha ayaa inala socda. Waa sidaan ogahay xoolo badan baa ka baxay, toban toban neef baa la haystaa. 10kii neefi waxay u ba'an yihiin xanuunno kala duwan bay u ba'an yihiin. Waxa ugu muhiimsana iminka waxna waa wax degdega, waxna waa wax wakti qaata. Xoolo intuu waqti inay qaadataa laga yaabaa, laakiin waxa agaasimaha gacantiisa ku jira ee u dhow ayaad maanta uga baahan tihiin oo dawadiiya ee xoolihii lagu daweynayey. Taasina iyaga inagala hadli doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Agaasimihii beeraha socda, wasaaradda beeruhu hadda ka hor waxaan halkan ka xusayaa in wasiirkii hore wasaaradda beeraha Brofesor Faarax Cilmi Geedoole wakhtiguu jiray joogay ee wasaaradda beeraha joogay in wax laga qabtay, beerihii la xidhay, hase ahaatee beeraha qaarkood la xidhay, laaga soo galay laga xidhay, balse arrinku bilow buu haaye ma dhammaano, qor isku dhiibkuunbaa isa soo gaadhgaadhay. Beerihii iminka waa wada laago. Aniga beertayda oo halkan ku taalla iyo beero badan oo haddii Alla kuu roo yahay halkana beerihii la xidhay ayay ku jireen. Hase ahaatee haddana meelihii la xidhay unbaa haddana dhinac ka soo galay beerihii, haddana sidiibay laagihii u ceegaagaan oo loo qodan kari laayahay laagahaa dartood. Markaa taana wasaaradda beeruhu horay aad wax uga qabatay, waa wasaaraddii uun weeyi, ma cusba, waa qori isku dhiibkuun. Aad baan uga mahad celinaynaa Maax oo wasaaradda beeraha ka socda, waxqabadkii horena aad baan uga mahad celinaynaa oo deegaanku uga mahad celinayaa sidii ay waagii hore markaanu dee u nimaadno ay noo sheegayeen, iyo wasiirkii wasaaradda beeraha hore Brofesor Faarax Cilmi Geedoole. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda maanta joogta ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Uu ku-xigeen u yahay Cabdiraxmaan Saylicina uu ku-xigeen u yahay, waayo waa meelihii ugu horreeyey ee la yidhi baahiya ay qabaan balan soo eegno.
Halkan waxaa maraya oo aan ka mid ahay wafdi ay hogaaminayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha biyaha, beeraha iyo xoolaha. Runtii waad dareemi kartaan miisaanka uu leeyahay wafdigaasi oo ka turjumaya baahida dhabta ah ee ka jira deegaanka, oo marka biyihii iyo beerihii iyo xoolihii ay marayaan. Runtii waa intii aad tabayseen ee idinka maqnayd waxqabadkeedu. Kolkaa marka hore waan idinku bushaaraynayaa inay maanta idinla joogaan oo baahidiinna idinla qaybsan doonaan, kana jawaabi doonaan maaragtay deegaanka baahida taalla ee gobolka Gabiley iyo deegaanada kale hoos yimaadaba. Sidoo kale xukuumad ahaan anigu xisbigii Kulmiye dadkii dhisay baan ka mid ahaa. Waxyaabihii aanu ku ololeynay ee ummadda aanu u sheegnay ayay ka mid tahay hawsha maanta halkan ay u socdaan, oo ah dadka in noloshooda baahiyaha aasaasiga ee ay kow ka yihiin biyaha iyo beeraha iyo caafimaadka iyo waxbarashadu ay maaragtay laga jawaabo oo qorshaha sanadada ugu horreeya lagu daro. Aad baan kolkaa ugu faraxsanahay inaan maanta aan idin kala soo qayb galo munaasibaddan waxqabadka ah oo maaragtay wax la taaban karo maanta ay xukuumadda jirtaa ay waddo, oo aan hadal iyo maaragtay cid la isku mashquuliyo toona aan ahayne. Maanta waxaan odhan karaa waa xukuumaddii waxqabadka iyo horumarka. Abwaankii weynaaye Allah raxme Gaariye ayaa markuu ka hadlayey dadku inay hadaf yeeshaan ama strategic plan waxay dhahaan qorshe dowladuhu, kolkaa qorshahaasaa ku hagaya. Kolkaa wuxuu yidhi nin dariiq xariiqdaa garan kara dayowdee dhidarkii ku kacay danab doc kastaaba waa toos. Kolkaa xukuumaddan waxaan leeyahay dariiq baa u jeexan, strategic plankeedu waxa weeyaan horumarka iyo maaragtay sidii dalkani hore ugu socon lahaa dhinac walba, adeegyada baahiyaha aasaasiga ee bulshooyinkii la taaban karana aanu ka jawaabi lahayn. Haddii nolosha bulshada la daryeelo, runtii waxa kale oo dhani way maaragtay way iska imanayaan. Kolkaa aad iyo aad baan dadweynaha reer Bus ugu mahadnaqayaa.
Maanta reer Buseed waxay dee cidna uma maqna, ceelna uma qodna.
Intii ka dhaqaaqaysay ee ay ku dhaqnayd way maanta way joogtaa, waayo Busi waa waxa weeyaan xanaanadii xooluhu way ku taagan yihiin oo xoolo dhaqata weeyi, beerihii way joogaan oo waxa weeyaan waa beeraley, biyihiina de way u baahan yihiinoo waa saddexdaan kala maarmin. Saddexdii agaasima gudbo way nala joogaan maanta. Idinku maanta waxaad u hesheen, de waxaan leeyahay waa nasiib gaara ayaad leedihiin Busay in aad saddexda agaasima guud maanta halkii ay dowladdu ka dhaqaaqaysayba ama arrimaha bulshada looga adeegayba ay maanta idinla joogaan oo idinla qaybsanayaan waxyaabihii uu xisbiga Kulmiya iyo dowladda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi ugu ololeynayena inay saddexdaa horumariso. Waxa kale oo annaga ka gobol ahaan ama ka degmo ahaanba maanta haddii ay degmada Bus oo ah deegaanadii ay xilligii ay ku dhacday ama abaartii hore ee ku soo noqnoqonaysay, waxyaabaha ay dadku ka cabanayeen ay ahayd xagga biyaha, oo maanta ay jaaliyadda reer Canada ay maanta ceelkii ugu horreysay ay u qodayaan. Waxaan leeyahay Jaamac iyo gruubkiisa iyo hay-addiisaba ku soo dhowaada deegaanka Bus. Annaguna haddaanu nahay degmada Gabiley iyo golihii deegaanka waanu idinku soo dhoweynaynaa si aad hor u marisaan deegaanka. Deegaanada kalena way idiin baahan yihiin, Busunu maydaan joogin. Marka waan idin soo dhaweynaya Jaamac idinkana. Ta kale, halkan annagu mar walba haddaanu nahay dowladda hoose cashuurun kama qaadano ee waanu u mar kasta baahida ka timaada waxaa noo soo sheega hayr tuulaha waxii aanu la qaban karano ee bulshadu mar walba u baahan tahay, ama baaq hadday tahay, haddii wax kasta ay u dhiman yihiin waanu idiin gaarsiinaynaa dowladda dhexe aanu ka wakiilka nahayna. Waa maantana waxba idinla jooga oo aad u hesheen, aad gaar uga yeelateenba oo deegaankii kaleba aad ku timaadeen. Deegaan ay degmada Gabiley ay yimaadaan waa deegaankii ugu horreeyey ay ku kulmaan saddexda agaasima guud. Marka waxaan leeyahay Busay, idinku haybad gaara ayaad u leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Dadka deegaanka reer Buseed oo maanta halkan martiqaadka ugu sameeyey wafdiga ballaadhan ee agaasimayaasha guud iyo aanalo gobolkan aan wada soconno iyo ururka Hiil oo runtii qeyb laxaadle ka qaatay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annagu gobol ahaan kolley go'aanka aanu qaadanay sanadka ama istaraatiijiyada aanu dejinnay, waxaanu qorshaynay in wixii hay'ada ahaa ee gobolka ka howlgeli jiray, maadaama ay hay'aduhu inta badan waxay jecel yihiin inay laamida meelaha ku dhown ay ka howlgalaan ay tagaan, waxaanu ku khasabnay inay meelaha ka baxsan ee fogfog, deegaanada fogfog ay ka howlgalaan. Waxaad ka warqabtaan in halkan ay ka shaqayso hay'ado badan aanu sanadkan ku soo ataaj garaynay. Horta Concern iyadu awalba horey uga shaqayn jirta oo beeraha ay xidhi jirtay. Hay'adda la yidhaha World Vision halkan mashruuc bay ka wadaa, mashruuc 7 bilood soconaya oo la yidhaha ka soo kabashada abaaraha. 10 tuulo oo ay ka mid tahay Bus ayaa muxuu ahaaye halkan ay mashruuc dadkii aan abaaroobay abaarta muxuu ahaa waxyeelaysay duufaantii, 100 qoys oo ka mida deegaanka Bus oo 7 bilood qoyskii walba la siinayo $65. Soo ma jirto mashruucaasi? Soo ma socdo? Waxay tahay istaraatiijiyadda aanu qaadana bay ka mid tahay ee ah inay hay'aduhu deegaanadii laamida ku dhadhowaa ka soo tallaabaan oo ay yimaadaan halkan ka shaqeeyaan. Taasina waa mid aanu gobol ahaan annagu muxuu ahaye idiin soo gudbinay, waanan ku mahadnaqaynaa hay'adaha runtii aad iyo aad uga shaqeeya. Wasaaradda xanaanada xooluhu runtii si joogtaa bay idinla shaqaysaa, way joogaan mas'uuliyiinteedii iyagana runtii inay halkan waxyaabaha dee ay ka wadaanna waanu ognahay. Laakiin waxaa jirta wax aynu cid ka sugno waynu ognahay oo dee dowladdeenu dee waa dowladaan la aqoonsanayn, dhaqaalo badan ma hayno. Weliba dee waddankuna wuu ballaadhan yahay, qoladeenna reer galbeedkana waa la xantaa oo waxaa la yidhaahdaa dowladdu galbeedunbay dee wax siisaa, ayay barigu dee intaa waa ogtihiin. Innagu maadaama madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba reer galbeed yahay, inaanu wax ka doonnaba maaha, waa inaynu inagu isku tashanno. Waxaa aad iyo aad runtii aan hambalyo halkan uga dirayaayoo waxaanu soo marray maanta meesha la yidhaahdo Daarimo, gobka Daarimo.
Waxaa ka shaqeeya nin active ah oo la yidhaha Ibraahim Cabdi Qaalib. Ninkaa runtii aad baan u hambalyeynayaa. Meeshaasi yacni wuxuu ka dhigay meel cidlo ah bay ahayd. Maanta eriyada ku dhow oo dhanba halkaasaa dee ayaa iskuulkiina laga dhigtaa, xanaanadii waa la dhisay. Waa idinkii lahaa dee deegaanka Busi wuxuu xukumi jiray dee deegaan ballaadhan 7 beelood, soo maaha? Ibraahim Axmed Qaalib oo kale ha idinka soo baxo oo dhakhtarkii iyo iskuulkii iyo wixii ha ka shaqey, jaamac baan ka dhigaynaa ninkaana. Hay-ad yaru soo funaanyaa dawladda wax uga soo qaadiyaa. Haddii halkan la nooleeyo iyagaa deegaamadu toos idiin hoos iman doonaa. Taa waxaan jecelahay inaynu isku tashanno innagu, anana dawlad ahaan wixii aanu dee kari karro muxuu ahaayey diyaar baanu nahay.
Salaan ka bacdi, kolley maanta halkan waxaa u nimidnay yeedhmo ay noo yeedheen dadka deegaanka, aqoon-yahankooga, qurbajoogooga, iyagoo maxaanku idhaahdaa hab cuqaalay iyo isku abaabulay iyo hab kaloo maxaanku idhaahdaa organizations dibadda ka dhisan iyo gudahaba ka dhisan, iyagoo markaa aanu nooga marag dhigaya waxay deegaankani ay diyaar u yihiin inay qabsadaan, annaguna dawlad ahaan markaa wixii aan ku dari karno aanu ku darayno. Xafladda tan loo jooga maxaanku idhahdaa nuxurkeegu waa intaa. Dawladdan iyo tii ka horreysay oo labaduba ahaa maxaanku idhahdaa xisbiga Kulmiye ka yimiday, waxay aasaaskoogu ahaayeen in lays wax maxaanku dhaha wax laysku darsado, wax la wada qabsado. Waa taqaanaanoo dawladdii hore waddooyinka markay samaynaysay waxay tidhi ciddii maxaanku idhahdaa wadda waa inay iyagu dadku bilaabaan, dawladduna wax maxaanku idhahdaa la qabato. Hadday dawladdu bilowdo, dadkuna maxaanku idhahdaa inay wax ku darsadaan. Arrintaasi waa tii bilow u noqotay waddada ugu weyn ee qarankan hadda maanta ku naaloonaya dhammaystirkiisa intiisa dambana, waddadaa isku xidha maxaanku idhahdaa waddanka bari maxaanku idhahdaa iyo galbeed isku xidhaysa. Waddadaasi markay dhammaatana wuxuu qaranku diyaar u yahay oo uu madaxweynaha iyaguna maxaanku idhahdaa nagu hogaamiyey markay taasi dhammaato inay waddada kale ee galbeed ee Jabuuti halkaa iyadna isku xidhayo waddanka intiisa kale in iyadana ay ku xigi doonto. Halkaa waxaa ka arkaysaan in ay tahay maxaanku idhaahdaa dawlad dadkeeda taqaana baahiyaheeda. Hadday markaa dadku intooda ka soo baxaan, dawladduna inteeda ka soo baxaysa. Dawladda maanta joogta prioritygeega number one waxa ah maxaanku idhahdaa biyaha, waddooyinka labaa, beeraha ku xiga, waxbarashada, caafimaadka oo xoolihii iyo maxaanku dhaha caafimaadkii dadka labadaba ah. Waxaanu ka shaqaynaynaa markaa prioritygaasi markii la qorayey maxaanku idhahdaa ama markii xisbiga ha ahaato ama marka kale maxaanku idhahdaa waxay waddanku leeyahay maxaanku idhahdaa barnaamijka horumarinta 5ta sane ee soo socda oo ka bilaabmay 2017-kii kuna eeg 2022-ka. Kuwaasaa markaa priority-ga ay ku jirtaa. Maxaan mid kamida maanta priority-gii oo biyaha ah ayaynu maxaanku idhahdaa aynuu joognaa. Haddii halkan baahideeda ugu weyna ay tahay inay riig biyood hesho oo dadkii qurbaha iyo ururadii iyo dadkii halkan joogay ay hawshaasi iyaguna ay gacan weykan gaadhsiinayaan, waxaan filayaa Jamaal iyo khubaradiisa iyo injineerada joogaana inay ku filan yihiin halkii laga qodayay iyo sarfeygii maxaan ku dhahdaa inay ay maxaan ku dhahdaa ay samaynayaan iyagu. Markii ugu horreysay ee aan soo joogsaday magaaladan Bus ee hadda maxaan ku dhahdaa 30 daqiiqo ka hor, waxaan soo dul joogsanay saddexdeeda agaasimo iyo dadkiina soo dhoweeyeyba ballay magaaladani biyaha ka cabto. Isla ballaygii waxaa isla markiiba yimiday xoolihii. Ballayga hareertiisa waxaa ku taalla beer. Sidaasay markaa maxaanku idhahdaa aanu saddexdayadan agaasime aanu muhiimad gaara iskugu leenahay xidhiidhka shaqe ee naga dhexeeya darteed, taasaananu maanta isku soo urursannay inaanu halkan inu nimaado. Intaa guud markaan ka baxo, annagu ka wasaarad xanaana xoola ahaan waddanku maxaanku idhahdaa deegaan deegaan iyo degmo degmo ayuu noogu tirsan yahay. Wax kasta oo la qabanayana si caama ayaanu qabanaa. Sanadkii 2 jeer amba 3 jeer ayuu tallaalku goob kasta oo Somaliland ka tirsan, maaha maxaanku idhahdaa degmo maaha, tuulo maaha, Laakiin calaa goob kaste oo xoolo degan yihiin oo suuragal ay tahay in la gaadho, uu gaadhaa sanadkii laba jeer amba saddex jeer. Waxaan u malaynayaa laba jeeroo hore in soo maray, markii saddexaadna bisha Noofembar ee maanta 1 mise 2 ee maanta 1da ah, intayna dhammaan labaataneeyahayga meelahaasi ayaa markii saddexaadna layni soo mari doonaa oo xoolihii iyo wixii laynii tallaali doonaa oo shaqadii wasaaraddu ay qaban jirtay ay qaban doonto. Intaa ka bacdi, gobolkan Gabiley waa gobol bilaabay iskaa wax u qabsada, iskuulluu ku dhistay. Maxaan ku maanta maxaan ku idhahdaa, gobolka intiisa kalena waxaan jeclahay inay kaga daydaan degmada Gabiley oo gobolka intiisa kalena lagu faafiyo. Beeraha uu ka hadlay wasiirkii hore Cabdirashiid, haddii dadku maalin walba ay majarafad iyo nimba taki uu qaato, inay intooda badan maxaan ku dhahaa xidhi karaan. Wixii ka waaweyn ee laag iyo cagaf iyo wax badan maxaan ku dhahaa u baahatay dada ka itaal weynaatana, dawladdu maxaan ku dhahdaa waa u joogtaa. Agaasimahaygii guudna waa marayaa maanta meesha. Waxaan hadal kusoo gebagabaynayaa, wax kastoo annaga aan deegaanadan ay diyaar nooga maxaan ku dhahdaa oo baahida wasaaradda aan jooga ah inaan maxaan ku dhahdaa wixii suuragala aan ka qabanayno diyaar commitmentkaasaan maxaan ku dhahdaa aanu gelana. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wayna salaaman yihiin dadka si wanaagsan noo soo dhawey.
Sharaf weyn bay tahay maanta anoo la socda saaxiibaday agaasimayaashii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo biyaha iyo beerahoo wada socda. Runtii nimco ka weyn ma jirtaan filaya, waa nimco aad u weyn weeye. Siduu tilmaamay Cali, markaan balliga dul tagnay sawir baa halkaa ka muuqday. Sawirka halkaa ka muuqday wuxuu ahaa xoolihiiyo biyihii cabaya, balligiiyo biyo ku jira, beertii oo hareer taalla. Marka waxa weeye waxaan u wada soconnaa iminka waxa weeye inaan casriyeyno hab dhaqanka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Waxaanu doonaynaa inaanu soo kordhinno nidaam ah qofku inuu beertiina hayo, xoolihiina dhaqdo, maxay ahayday, ha biyihiina la helo oo laga helo meel isagii ku dhow. Runtii waxyaabahaanu isu soo raacnayna taasay ahayd. Waxaanan idinka doonaynaa baahiyaha idinkaa haya inaad idinku noo warantaan, ilaan waa naloo yeedhay, cidda dadka u yeedha ayaa warranta. Marka warka idinkaan idinka sugaynaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa siduu wasiirkii hore Cabdirashiid ka dhawaajiyey, wasaaradda beeraha wax badan bay ka qabatay deegaankan, uu ugu horeeyo dhaamka haddaanan qalad aan qaldanayn. Biyo dhul meelo badan oo beerahana waa la xidhxidhay. Waxa uu imika Cabdirashiid sheegay inay dildilaac ku yimaadeen. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley wuxuu sheegay hay-ad World Vision la yidhaahdo iyo Concern World labadaba xiriir bay nala leeyihiin. Bus kaalinta koowaad bay ku jirtaa. Waxyaabaha ay ka shaqayn doonaan sanadkan soo socda waa sidii loo joojin lahaa dildilaacyada ku samaysmay dhulkii beeraha. Marka anoo ka faa'iidaysanaya kulankan maanta oo ay beeralaydii Buseed, reer Buseed oo dhan ay fadhiyaan, dhibaatooyin baa jira. Dhibaatooyinka jira beerihiinaad ka aragteen. Waxaa ka mid ah cudurro aydan weligiin arag. Cudurradaa xaggay ka yimaadeen? Haddaba aan isweydiino. Cudurradaa waxay ka yimaadeen beeraha ku dhacay, waxay ka yimaadeen seed aydan garanayn meel laga keenay. Waxaa jira hay-ado yaryar oo ka soo aan soo marin wasaaradda beeraha ee idiin soo dusa, idin siiya seed aan la garanayn meel alla meeluu ka yimi, kaasoo keenay iminka cudurro badan oon la garanayn xitaa si loo daweeyo. Marka waxaan idin faraya ama idinka codsanaya wixii dambe ee hay-ad idiin imanaysa, xataa waxaan la hadlayaa heer tuulaha, inaad la socotaan hay-adahan idiin imanaya ee seedka sida ee sida sunta beeraha lagu buufiyo, dhammaantood inaad ka eegtaan warqad ay wasaaradda beeruhu leedahay ay ku soo oggolaatay waxaa in la qaybiyo. Haddii aad ka weydaan, waxaas waa sune, waad iska ilaalinaysa. Marka waxa weeye waxyaabo badan baa jira aan gacmaha iyaga ku keensanayno, kuwaasoo kalea ka mid ah. Ninkan wax kuu sidaa horta iska hubi waxaanuu kuu sidaa waa maxay. Markaanu taa hubinno oo aad nala shaqaysaan ayay beeruhuna horumar gaarayaan. Annaguna waxaanu diyaarunay wixii cudur soo kordhaa iyo wixii dhibaato timaada Ilaahay naguma keene inaannu garabkiina taaganay, laakiin wax wada qabsigu ayaa horumar lagu gaaraa. Marka waxa weeye gacmaha aynu isqabsanno haddaanu annagii dowladda ka soconno, gaar ahaan wasaaradda beeraha, idinkuna shicibkii aad tihiin ka shaqaynayey beerihii, Gaar ahaan gobolka Gabiley oo loo yaqaano inuu yahay gobol wax soo saar xagga beeraha. Marka waxaan idinka codsanayaa in gacmaha aynu is wada qabsanno ee loo guntado sidii waddanka aynu horumar ku gaarsiin lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta joogo deegaanka Bus, oo runtii deegaan aad u qurux badana, bilic wanaagsan, dad wanaagsan oo dul wanaagsanna ay degan yihiin. Aniga waa markii ugu horreysay in degmada Busan imaado, laakiin dhinaca kale baan isku kin sheegi doonaa markii ugu horreysay aan Bus arrimaheedan ka hadla maaha. Berigii aanu ku jirnay kambeynka ee xisbiga Kulmiye asxaabta kale qaranku ay tartamayeen, markaan sidaa dalka u eega hees baan sameeyey ka mid a heesaha xisbiga qaranku uu leeyahay, xisbiga Kulmiye, ka mid a heesaha ugu cawaandisaneed ku ciyaari jirteen markii ololuhu socday. Heestaas waxaan ka soo qabanayaa maadaama galbeed joogo inta galbeed ka hadasha. Waxay odhanaysaa dhextaalkeedu: kobtaa iyo Saylac iyo jufada kala baydhka dila, Bus iyo karintiyo buqdhada, kaymaha dare iyo cadaad, kootada Boorama u taal, Kulmiye sawkaa Kulmiye koonaha bariya galbeed. Waxaan u malaynayaa waa markii ugu horraysay ee hees ereyga Bus uu ku jiro la qaado, waasaan u malaynayo. Nin kastoo reer Busood sheegta weli heesumuu tirin, muusigna laguma larin, codna iyo laxanna lama saarin. Marka aniga ka reer busaysan nin kastaba. Sidaa darteed Busi maaha meel maanta igu horraysee, waa meel aan ku soo koray baan filayaa, oo maqalkeeda iyo aragtideeduba dee waniga iyadoo lolo lagu jiro, kambayn lagu jiro, Bus aan ka dhigay meelihii ugu muhiimsanaa dalka ee codka iyo tirada iyo tayada dadka baanu ka filaynay inaannu ka helnaa. Waxaan idinku mahadnaqayaa in codkii iyo wanaaggii iyo sharaftii baa laydinka arkay, waana midda maanta nookin keentay. Waxaan intaa ku darayaa, dowladnimadu waa qof keliya, waa qof dadka u adeega. Annagu waxaanu dareennay marka haddana madaxda halkan maraysa, dowladnimada maanta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya inay tahay dowladnimo qof keliya, mas-uuliyaddana saarnay tahay qof keliya, adeegga iyaguna noqdo qof keliya. Annagoo taa dareensan baanu idinka idiin nimi. Waxaana caddayn u ah markaannu soo gallay magaalada, sida agaasimihii horreeyba uu sheegay, balliga Buseed saddex shay baa ku kulmay. Waa biyihii baanu dul istaagnoo balliga ku jira. Biyaha markiiba waxaa soo galay xoolo cabbaya. Haddaannu sidaa midigta alaxsanana waxaanu aragnay beerihii oo baxay oo ku dhow. Waxaanuna ahayn saddex agaasimo oo ka socda saddex wasaaradood. In yar haddaad eegto waxaanu aragnay xanaanadii iyo meelihii caafimaadka lagu daryeelayay. Halkan aynu joognana waa goob waxbarasho, wasaaradda waxbarashada. Miyaanay dowladnimadu ahayn qof kaliya wada shaqaynaya markaa shacabka u adeegaya? Dabcan agaasimayaashii waxbarashada iyo maxaan ku dhahdaa caafimaadku nalama socdaan hadda, hawlo yeesheen, qorshe waxaa inayna soo raacaan, laakiin nalama socdaan, annagaa ka wakiila. Waxaan hadalka ku soo ururinayaa, ujeeddada ugu weyn aanu u soconaa waxa weeye inaannu xogogaal idiin noqonno baahida iyo muuqaalka deegaanka aanu aragno. Baahidiinna inaan ogaano ayaa ugu muhiimsan. Haddaanaan baahidiinna ogeyn, haddaynaan iska warhayn, haddaanaan reer Buseed u iman oonan odhan war maxaad haysaan, dee waxba idin qaban mayno. Sidaa darteed dowladdu hadday idin timaaddo qasab mayna wax sidaa. Waxaa ka muhiimsan in baahidiinna la ogaado, laydin idhaahdo war maxaad ku sugantihiin, mad nabad joogtaan, ma soo nabad hoyateen, xaaladda iyo carruurta iyo dumarka ka warrama. Midda ugu muhiimsan waa taa. Dowladnimadana inaan sidaa u bedelo aanu ka dhigno mid dadka ka war haysa oo dadkooda meel walba la joogta ayaan horta doonaynaa, waana taataanu idinku nimi. Baahida markaanu ogaano dabadeed waxaanu isku dayaynaa markaa inaannu baahidiinna wax ka qabanno: baahida biyood, baahida beerood, baahida caafimaad, baahida waxbarasho, baahida xanaanada xoolood. Intuba waxa weeye mid muhim oo deegaanka, oo deegaanka runtii waa muhim. Intaba diyaar bay dowladdu tahay wixii taageeda ah inay qabataa. Sidoo kalena saaxiibada dowladda la shaqeeya hay'aduhu ugu horreeyaanna inaannu maxaan ku dhaha wixii karaanka ayaa idinka howlgallaa, iyaduna waa muhim. Waxaan mahad weyn u naqayaa Hiilsan oo runtii wax weyn deegaankan taraya. Waxaan arkayaa inay dhinaca biyaha ku horraysiinayaan. Farxad weyn bay aniga ay tahay maadaamanu agaasimaha gudaha wasaaradda horumarinta biyaha qaranka. Wasaaradda horumarinta biyuhu oon agaasimada guud ahay, marka hore odaba Busi waxa ugu jirtay waxay meelaha ay wax ka qaban doonto mustaqbalka. Wasaaradda miisaaniyaddeedu ma ballaadhna oo miisaaniyadanu dalka biyahooda wax kaga qaban karna annagu gacanta kuma hayno, laakiin waxaannu xariifin ku nahay sidaannu saaxiibada nala shaqeeya u xodxodhanno. Diyaar baanu u nahay inaan idin xodxodno saaxiibada wasaaradda la shaqeeya oo idinku hay'adaha u taqaanaan. Haddii Bus ururka Hiilsan uu ceel u qodo, macnaheedu maa biyogelintii baa dhammaatay. Ceelkaasi wuxuu imanaya daryeel.
Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay in biyihiisa la tijaabiyo oo la ogaado biyuhu inay bus ku fileen iyo in kale. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay in kuwo kale lagu kordhiyo. Ceelkaasi Ilaahay wuu nagu guulaynayaaye wuxuu u baahan yahay in la dowladeeyo oo shaqaalo loo tababaro, mishaar la siiyo, ay noqdaan ceel ilaashanoo dowladdu ay gacanta ku hayso, oo dadku ma yeelanayaana way manaafacadsanayaane wasaaradda horumarinta biyo ay yeelatay mas-uuliyaddeeda qaado. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay inuu biyogelin keeno oo magaalada Buseed ay yeesho biyogelin dhaba oo dadku ay biyaha cabbaan. Taasaa loo baahan yahay. Annagu waxaan diyaar u nahay Hiilsan wixii ay qabato mooyane wixii ka soo hadhoo dhan annagaa wasaaradda horumarinta biyaha annagana damaanad qaadayna, ciddaannu doonnaan la kaashanne inaanu hawsha qabana haddii laha idhaahdo. Saaxiibkay Jaamac oo Hiilsan guddoomiyaheeda ahi waa nin dadaalay, aadna waan ugu mahadnaqayaa. Hiilsanna keliya maa mid bus oo asaasane, waa mid gobolka Gabiley oo dhan la doonaya inay wax ka qabato haddii laha idhaahdo. Malaha xilliga kaftanka la soo gaadhay waxa la reer Gabiley waxay idhahdeen gobolka Gabiley waa gobol cagaaran. Waa sax, waa gobol cagaaran, laakiin maanta waxaan u sheegayaa cagaarnaanta inay bus ka bilaabanto. Gabiley iyadoo wada cagaaran ayay busina ugu sii cagaaran tahay. Marka waxaan idinka rabaa reer Buseedow, iskaashiga ayay dowladnimadu ku jirtaa oo horumarku ku jiraaye, idinku dhexdiinna iskaashi sameeya, hadday waddooyinka tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday biyaha tahay, hadday beeraha tahay, haddii dhan kastoo nolosha bini aadamka kaabayaashada looga baaya hadday tahay. Waxaa laydinka doonaya inaad iskaashi dadnimo aad samaysaan, iskaashi ummadnimo aad samaysaan, iskaashi qarannimo aad samaysaan, dalnimada inaad xoojisaan baa laydinka doonayaa. Annaguna dowlad ahaan diyaar baanu idin nahay inaanu wax idinla qabanno wixii aad naga filaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.